Qaybtan waxaan ku arki doonaa sida markaa loo isticmaalo string formats. Waxaan arkaynaa marka qaabkee marka stringi u format garay karnaa ama noocyada kala duwan markaas anaga u isticmaali karna maxay tahay. Ugu horreyn waxaan soo kicinay CMD diini ama terminalkeeni ama markaasi PowerShell-keeni, qofba markaasi operating systemka uu isticmaalayo ku xiran tahay. Waxaan soo kiciyay terminalkaan soo kiciyey, ama waxaad soo kicinaysaa PowerShell-ka haddii aad isticmaalaysid Windows ama CMD, midda aad markaas adiga aad jeceshahay. Intaa markaa taagantahay, waxaad qoraysaa Python, kadibna enter ayaa leedahay. Haddii aad isticmaalaysid Windows, waxaad qoraysaa Python, kadib enter ayaa leedahay. Haddii aad isticmaalaysid Linux ama Mac, waxaad leedahay Python 3, kadibna waxaad leedahay enter ayaa leedahay. Intaa markaad samaysid, ugu horreyn waxaa ka bilaabi doona la yihahdo string format. Haddii aan qoraalkan iska tiro, waxaa leeyahay Control L ayaa leeyahay sa qoraalka isaga baabi'iyo. Waxaa leeyahay string format. Waxaan arki doonaa la yihahdo string format. String formatkaasi markaasi muxuu ku qaban? String formatka koley waa placeholder waaye ama boos ayuu noo sii qaban doonaa. Tusaalaha ugu horey arki doona waxay tahay, waxaan soo bandhigaynaa markaasi print. Print ayaan isticmaali doonaa. Waxa aan soo bandhigay waxaa leeyahay Axmed has aa leeyahay. Kadib waxaan qorayaa, marka hore waxaan diyaarinayaa qaabkii aan sameynaa, kadib aan gadaal ka sharxi doonaa. Okay, Axmed kadib has, kadibna parenthesiskaas aan furay, waan soo xiray, kadibna waxaa leeyahay okay, balloons. Intaa markaas sameeyey kadib waxaa leeyahay dot format, okay, five. Okay, waxaan dhahay print aa dhahay. Print waxay qabanaysaa waa naqaanaa, oo waxay qabanaysaa wax walba gudahaas ku qoran markaasi ayay noo soo daabacaysaa ama ay noo soo bandhigaysaa. Waxaa dhahay Axmed has. Meeshaan waxaan dhahnay parenthesis aan furnay. Parenthesiskaasi waxaa markaas uu noo yahay anaga placeholder, boos ayuu noo sii hayaa meeshaan. Booska uu noo haya muxuu yahay? Intaa markaas intaan waa inta normalka anaga aan naqaanay oo double quotationka u dhexeysa gudaheeda ah. Waxaa nagu cusub oo keli waxa dot format ayaa nagu cusub. Dot format macnaheedu waxay tahay placeholderkan meeshan yaala waxay u haysaa markaas five. Five kan ayaan soo qaadayna, waxuu kadib wuxuu gelin doonaa qaybtan ayuu gelinayaa. Marka boos ayay usii haysaa. Booska waxaa loo haya waa five ayaa loo hayaa. Haddaa inta dhan maxaa dhacayo? Saa aragtan waxaa soo baxay Axmed has five. Markaas waxaa soo baxay okay, balloon waxaa ka tagay hal o waa ka tagay. Qaabkaasaa markaasi loo soo wareejin karaa numberkaasi ama wix allaa wixii meeshaas ku qoran oo loo keeni karaa qaybtani kaleeta. Sidoo kaleeta waxaan isticmaali karnaa labo aan ka dhigi karnaa. Waxaan leenahay markaan print ayaa leenahay, waxaan leenahay Axmed waxa uu degan yahay, kadibna waxaan sameynaya calaamadaasi space ayaa leeyahay. Waxaan leeyahay okay, Axmed waxa uu degan yahay meeshaas. Macnaha waxaan ugu talagalay inaan geliyo degmada inaan geliyo. Kadibna waxaa leeyahay degmo kamid iska soo qaadan. Tusaale ahaan degmada waxaa leenahay Xamar Jajab. Intaan markaas mee double quotation intaan haddaa enter dhaho, maxaa noo soo bixi karo? Aan fiirin wax noo soo baxay. Sa aragtaan waxaa noo soo baxay qoraalka oo sidiisa ah oo Axmed waxa uu degan yahay, kadibna parenthesiskaasi qaabkaas noo soo baxay. Balse waxaa rabta annaga meeshaas inaan gelino wax kale, inaan gelinano ama qoraal inaan gelino. Sidee u gelina markaasi? Meesha ugu dambeysa waxaa leenahay dot ayaa leenahay, kadibna waxaa leenahay format. Formatkaas gudihiisa waxaa gelinaysaa wax markaasi gudahaas aa u rabtid inaad gelisid. Hadda hadalka aakhri aan sax, waxaa leeyahay Axmed waxa uu degan yahay degmada ama meeshaas ka rabaa, kadibna Xamar Jajab. Waxaa leeyahay markaasi single quotekaas waxaan gelinayaa markaasi degmada, kadibna meeshan waxay noqon doontaa degmada, kadib waxay noqonaysaa Xamar Jajab. Enter ayaa leeyahay. Sa aragtaan waxaa noo soo baxay degmada, qoraalka dhexdiisa ayaan keenay. Keliya markaasi ma ahan hal oo keliya inaad geliso ma ahan, waxaa geli kartaa wax ka badan hal. Waxaa geli kartaa labo, saddex, afar, intii markaas adiga aad jeceshahay ayaan gelin kartaa. Okay, sidee u gelinaa markaasi? Waxaa leeyahay print ayaan leeyahay. Mar kaleeta gudaheeda waxaa geli doonaa, tusaale ahaan waxaa leeyahay Axmed waxa uu haystaa parenthesis, waxaa rabaa inaad dhaho shan, inaad dhahaan rabo meeshaasi, kadib space, shan kubad ah. Waxa uu jecel yahay ciyaarta, waxa uu jecel yahay ciyaarta. Markaas waxay noqon doontaa idana space, parenthesis gelinaynaa, kubadda.
Okay, intaa markaas sameeyo, waxaa leeyahay string ugu dambeeya waxaa raacinaa dot. Awal waxaan u isticmaali jirnay oo keliya hal, laakiin maanta waxaan fiirinaa labo ayaan arkaynaa. Kadib waxaa leeyahay dot, kadib waxaa leeyahay format. Okay, qoraalka dhinacan ayuu soo aaday maadaama screenka uu yaryahay. Format iska saxno, format. Okay, meeshaan laba placeholder ayaa noo taalo, laba qoraal inaan gelinaa rabnaa. Qoraalka ugu horreeya aan gelina markaas wuxuu noqon doonaa Axmed waxa uu haystaa tiro ayaan gelinaa. Tirada aan gelina waxaa leenahay afar, oo waxay noqonaysaa markaasi kubad ah. Waxa uu jecel yahay ciyaarta kubadda. Waxaa rabaa meesha inaan geliyo ciyaarta, inaan geliyo. Inta waxaan geliyay afar. Afarta ugu horeysa waxay geli doontaa booskan ayay gelaysaa. Intan waxaa geli doona booska meeshaan xiga ayaa noo geli doona, oo ah isagana markaasi ciyaarta. Aragtaanba waxaan gelin labo, waa afar oo tiradii ah iyo markaasi ciyaarta ayaa meeshaan gelinay. Inta ayaan leenahay. Sa aragtaan waxaa noo soo baxay Axmed waxa uu markaasi uu haystaa afar kubad ah, waxa uu jecel yahay ciyaarta kubadda. Qaabkaas waxaa u isticmaali kartaa stringi inaad markaasi boos usii qabatid oo qaabkaas format u isticmaalaysaa. Okay, sidoo kaleet waxaa arkaynaa adigoo index ahaan anagoo isticmaalayno. Markaan waxaa leenahay print. Okay, kan specially waa specially. Okay, labaan ka dhigana. Kadib waxaa leeyahay dot ayaa leeyahay. Okay, aan leeyahay double quotation xir, dot format. Okay, waxaa leeyahay marka kan haddaan dhaho kan waxaa leeyahay markaasi. Okay, meeshaan hadal yaraan ku dareynaa si hadalka isaga qurxino. Kan waa aan leeyahay, waxa ugu horey meeshaan gelinayn waa Axmed waa, kadib maxaa leeyahay arday. Okay, tan waa sida hadda aan soo barnay. Inta haddaan dhaho qoraalka sidiis ayuu u galaa. Aan fiirino markaas, intra dhahno. Okay, qalad ayaraan sameynay, aan fiirino khaladka aan sameynay meesha markaas uu ka taagan yahay. Waxaan dhahay, saa aragtaan, waxaan ka tagnay double quotationkani meesha laga soo xiray ayaan ka tagnay. Double quotation meesha laga xiraayo aan xaqiijino. Okay, kan waa okay, laba waa aan qornay double quotation, kadib dot format, waxaan furnay Axmed arday, waan soo xirnay balance inta kan. Okay, wax naga qaldan waa arday, sa aragnaba waa arday. Okay, waxaan ka tagaynaa markaasi semicolontaasi, semicolontaas ka tagnay, semicolontaas ku daraynaa. Enter ayaa leenahay markaasi. Saa aragtaan qoraalka uu isbuuxiyay, balse waxaan rabaa aniga arday inaa booska koowaad geliyo, Axmedna booska labaad aa geliyo. Sidee u sameynaa markaas? Waxaa jira wax index la dhaho. Index hore usoo baranay, waxaa laga bilaaba marka zero ayaa laga bilaaba, 0, 1, 2, 3, qaabkaas la xisaabiya. Kan positionka koowaad wuxuu noqonayaa markaasi zero, positionka labaad wuxuu noqonayaa one. Waxaa leeyahay markaasi one waxaa gelisaa qaybtan geli, numberka aan sheegaya one wuxuu galaa qaybtan. Intan waxaa gali doona wax la yihahdo zero ayaa galaysa. Markii la xisaabinayo computerka, numberka wuxuu kasoo bilaaba markaas zero ayuu kasoo bilaaba, 0, 0, 1, 2, 3, qaabkaas u soconaa. Marka kan wuxuu u yaqaanaa zero booska koowaad, booska labaad wuxuu u yaqaanaa one. Waxaa leeyahay maadaama booska labaad aan rabno inaan bilowga keeno, waxaan gelinaynaa booskeeda hal, oo booskaas ayuu soo qaban doonaa. Kan maadaama zero uu noo taagan yahay, waxaan gelinaynaa qaybta dambe. Waxaa leenahay enter ayaa leenahay. Saa aragtaan waxaa noo soo baxay arday ayaa markaan gadaal keenay, Axmedka waxaan keenay qaybta dambe. Kana sidaa camal Axmedka ayaa markaan soo hormarinay, ardayga ayaa gadaal keenay. Qaabkaas waxaa u isticmaali kartaa in adigoo isticmaalayo index ahaan adigoo isticmaalayo. Qaybtani inta ayaan ku joojinaynaa. Fadlan haddii markaasi aad ka heshay, subscribe sar, like na sar, si aysan markaasi ku dhaafin videoska xiga. Aad aa umahadsantiin.